Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray wasiirada siihayayaasha ka ah hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo digniintaasuna ay ku saabsan tahay in mas-uuliyiintu ay ka warqabaan waxyaabaha ka socda xafiisyada wasaaradaha ay maamulaan, waxaana uu ku adkeeyey inay iska ilaaliyaan xaalad kasta oo keeni karta wax isdabamarin iyo in lagu tagrifalo hantida qaranka.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu halkan oga digayaa awaamirna siinayaa dadka kala duwan ee soo socda. Number 1, waa in mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid yihiin wasiirada ay la socdaan waxyaabaha wasaaradahooda iyo hay-adahooda ka socda, waxayna qaadanayaan dayacaad kasta oo ku timaada xafiiska ay mas-uulka ka yihiin si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu oga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyayaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyayaasha iyo howlwadeenada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeralyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday.
Xeraalyaha guud ayaa dhinaca kala sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ay ka feejignaadaan xiriir walba oo ay la yeelanayaan shirkadaha aan lahayn jiritaan sharci iyo adeegyo muuqda oo ay qabanayaan.
Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqaynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmiya oo aan la garanayn dadka iska leh, kaliya procedure-ka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqaynayo, si looga fogaado qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysi xafiis. Ilaan marka xafiiska adiga aa furatid, markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasimo markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasimo ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadso ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa kudanaysiga xafiiska dowladda saraakiisha ka shaqaynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinaya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa soo hadal qaaday in muddooyinkii ugu dambeeyey ay maxkamadda gobolka Banaadir u gudbinayeen kiis dacwadeedyo la xiriira falal isugu jira musuq maasuq iyo been abuurasho, kaasoo uu ugu dambeeyey inay gacanta ku soo dhigeen tiimbarayaal loo samaystay in lagu musuq maasuqo mashaariicda iyo shaqooyinka ay gudaha dalka ka wadaan hay-adaha caalamiga ah.
Waxaa kaloo la yaab ah oo kayskan ku dhex jiray oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu horgeeyey tiimbarayaal kala duwan oo ay loo samaystay in lagu musuq maasuqo mashaariicda iyo shaqada lala qabanaya hay-adaha caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin shirkado caadiga waddanka ku yaala tiimbarayaashoodii iyo kuwo aanba jirin, shirkado aanba jirin oo la samaystay oo tiimbarayaal loo samaystay oo laga dhigayo shirkado magaalada ku yaala oo shaqaynaya oo shaqadoodii qabsanaya. Laakiin baaritaanku uu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud uu soo ogaaday shirkado aan jiritaan sharciga lahayn oo wahmi ah oo meel ay kaga jiraan cidle aan la garanayn, qaybtoodna taleefanada ku qoran shirkadahaas oo ku diiwaan gashayn ay yihiin dadka eedeysanayaasha ah.
Waxaad arkaysaan dhammaan tiimbarayaashaas hadda horteeda yaalla waa qeyb ka mid a juwaan dhan oo tiimbarayaal ah oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu gacanta ku dhigay, wuuna horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo halkan yaalla oo idiin muuqda rasiidyadii, foorjaradii iyo warbixinadii kaleeto oo la xiriirsanaa cadeymaha xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu horgeeyey. Waxa ugu yaabka badanna waxa weeye kambanigaas hadda idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Asli Vegetable and Meat Supplier Center. Waxaa iska lahayd oo xafiiska xeeraryaha guud uu horgeeyey, markhaati ahaana horgooyey in laga dhigayay kambani jira. Waxaana magacaan iskale Asli, magac waxa weeye maamo xaafadaha Xamar ka tirsan degan oo meel hilib ku iibsata. Waxaa laga dhigay inay tahay kambani weyn, lacaga tiro badan oo aad u tiro badan baana lagu isticmaalay iyadoo laga dhigaya kambani jiray. Waxaana loo ribood garayn jiray lacagahaas hay-adaha mashaariicda lacagta lagula jiro.
Digniintan loo jeediyey wasiirada siihayaasha ka ah hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dadka aqoonta u leh arrimaha garsoorku waxa ay ku macneeyeen in la filan karo xilliyada kala guurka inay xoogaysato arrimaha la xiriira musuq maasuqa, maadaama uu dalku gelayo doorashooyin. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.